Ciyaaryahan weligaa ha dhihin yaabaa ninkaas ciyaaryahan hayasin. Hadda ka hor Pep Guardiola waxaan arki jirnay, mataqaanaa, koo Wolves u ciyaaray, magaciisa dhibino, Kuuriyaanka uu yiri macnaha Hwang Hee-chan waa ninkaas, waa aqaan aniga ninkaas. Pep Guardiola macnaha sanadaxaas u gafay, cunugyaan ku aamusay. Hwang Hee-chan aniga waxaan kusoo bartay asagoo dabagedinayo Van Dijk. Hawaan hi he ye magaca Jan Allah Van Dijk, intaas dhan waraysa lagu hayaa, magaca loo tirino macnaha meesha kusoo bartay ninkaas. Ninkaas wuxuu yiri, mataqaanaa, magaciisa kor waa bini aadan sax, waana ciyaarka marka aqrinayo mara mida i goynaa, macnaha waa dhibaa. Marka Koreyaanku iska yiri, wuu ugu shubay, waana laga badiyay sanad dhexdaas Wolves bay ahayd ya. Marka ninkan wuxuu yiri, mataqaanaa, ka waran, waxaa la yidhi Eze baa ka hor imaanaya jimciyaa la weydiiyey su-aashaas oo waa kuma Eze? Ya Eze waa kuma ah? Saddex ley uu ka dhaliyay maalinto. Marka taas waa taa. Eze isaga wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka soo codsaday inaan maalintan nimankan ku shuqulayo, Alle ayaan weydiistay buu yidhi, ya oo aan waxaan ku soo ducaystay inaan Spurs saddex ka dhaliyo, waana Ilaahayna wuu iga aqbalay, so Ilaah baan mahad celinayaa wuri macnaha. Marka waa kaayo kolley xataa Arsenal way taqaanaa ku dhex qaris. Maalinta waxaan aragnay Martinelli iyo Madueke oo kaydka fadhiya, inkastoo xataa Madueke la soo geliyeyba ciddaa saas lee waa. Hadda marka tabaruxda waxaa wuxuu yidhi maalmaha ku xigana waxaa imaanaya Gyökeres iyo waa soo dhow yihiin runtii. Xataa ciyaartoygooda maanta kooxday dhiirigelinayeen. Gabriel banaanku fadhiyey oo garoonka soo gala xataa ku dabaaldegayay. Kabtanka waa fadhiyay isagana runtii, walaa kabtankaa iska nasto, toos u soo nasta ninkaasoo fiyo garoonkeena ma la tabayo. Hadda hawsha iska socotaa. Weliba Arsenal san dhexdaas kulankii biishii waxaa lagu eedeeyey inaysan xataa boor weyn soo diyaarsan karin oo ciyaartu xamaasada inuu abuuri karin. Maalinta boor weyn bay soo samaysteen oo xamaasad leh, jiilka maanta iyo jiilkii hore, Henry iyo Campbell ay ku jiraan. Weliba Campbell waa ninka Sacuudi yiri 15 san ma daawan buru derbiga u dhexeeya Tottenham iyo Arsenal garoon gudihiisa kama daawan. Sababta ku aad wuxuu yidhi dadka Tottenham way caayaan buru, markasta aad bay caayaan, wuxuu ugu yiraa khiyaano leh. So waa sidii Figo kale intuu Madrid ka tagay Barca ku biiray weeya, yani intuu Barca ka tagay Madrid ku biiray weeyaan. Ninkan intuu Tottenham ka tagay ayuu Arsenal ku biiray, waana labadan koox caan iskama doontaan weeyaan, waa derbigii bay ciyaaraan London ya. Marka ninkaas aad u naceen. Marka wuxuu yidhi aad bay caayaan bur, 15 sano ma daawan, 2010kii ugu dambeysay ninkaas inuu garoon ciyaar ka daaway. Laakiin Arsenal waxay sameeyeen iyagoo ku xumeynaya boorka, waxay kusoo sawireen xataa ninkan legendka ah Campbell oo laba koob Arsenal la qaaday, way ku xumeynayeen, kaasi u arkaa inuu yahay khiyaanole maadaama Spurs ka baxay Arsenal uu ku biiray runtii. Maalin waxay ahayd marka nimanka lagu baashaalay. Marka jamaahirta Arsenal xataa maanta waxay abuureen yacni kacdoon weyn bay abuureen, xamaasad weyn bay abuureen. Ya nimanka waxay arkayaan sanadkan inuu kooda yahay Arsenal. Kanu waa horyaalkii ugu dhowaa aan weliga isdhahay way qaadi karaan. Ya haddiiba Arsenal horyaal, Maxamedow, horyaalkay Arsenal qaadi kartaad u weydiisaan oo Maxamedow wixii kaftan iyo rakiska celis iyo baashaal iyo fanni marka war laga tago aad idhahdaan horyaalkay Arsenal qaadi kartaa, kan waa kan hadduu idin dhaafo waryaa xoola qashta waa inkaarantiine. Kan weligay Arsenal ayaa wax qaadi karta waayadan dambe. Xataa berina Man City kacsanayd sanadka hore Liverpool. Midda kale waxaan la yaabay labadan sano marka fiiri, sanadka hore Liverpool si u ordaysay, Arsenal hadda u ordayso, macnaha dadka dhan Liverpool sanadka hore laga jiifiyey, haddana se u muuqato Arsenal horyaalka u socota, dadka dhan waa laga jiifiyey. Weliba sanadka lasoo dhaafay Liverpool jawaanka dhibcood markay horumartay waa lasoo qaban waayey. Pep nintaas uu qiray, wuxuu yidhi Arsenal shan ujeediin buu yiri ma laga badin karo, macnaha ma ahan buu yiri Arsenal kuwa yacni la joojin karo. Isbuucan buu lahaa, waana kaa caawa Spurs baa lagu kala baxay. Wuxuu yiri dhibc ahaana Arsenal hadday san usii orodo annagana aan kufno way adagtahay in la soo qabto. Waa kaas caawa Jawaan Jawaano ay tiiriyeen. Marka jamaahiirtu Arsenal waxay arkayaan sanadkan inuu yahay 22 sano kadib horyaalka ku guuleysan lahaayeen. Marka wixii.